Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran kanalkeena Umu Maariya. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Inta kusoo xirmi doonta, inta ku xiran dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Fadlan dadka markii ugu horreysay channelka subscribe noo dheh, like-na noo saar, noona share gareeya, idinkoo mahadsan. Maanta waxaa noo wadaa sheeko yar oo maxaa la dhihi jiray xaraabo ah, sina u ah ayaan tabatus waxbay sheeko aan markaad dhegeysanaysid xaraabad u malaynaysaa, laakiin waxaa ku jira cibro iyo waxbaa ku duugan. Mir sheeko walba soo dhacda maogtiin waxbaa ku duugan. Marka sheekada aan noo wado waxay tahay, maanta wiil la yiraahdo magaciisa Mucaad baa ka sheekeynaya qisadana asaga laftigiisa ay ku dhacday. Mucaad wuxuuna leeyahay, aniga iyo familkayga, hooyaday, aabahay, walaalahay, dhammaanteen anagoo gurigayga iska joogna baa waxaa nagu dhacday biir waxa da'ayay roob mahiigaana. Roobkiisu u da'ayay waxaa nagu soo dhacday biyo wiriq ama biriq saa u taqaanay, wiriqdan cadiga oo maxaa la jira roobka markuu da'ayaan ififtinto oo maxaa la jira halis weeye, laakiin waaba loo dhintaa wixii ku dhacdo. Marka way nagu soo dhacday biyo. Marka ma guri dhexdiisa u dhacday, ma geeskiisa u dhacday, kale meel u dhow bay kusoo dhacday. Dadkii dhan wuxuu yiri waxay noqdeen biyo qof suuxay, qof kooma galay, cidna kolle ma dhimanin oo cid dhimatay ma jirto, laakiin qof hadhow baa lasoo kakacay biyo. Markii bahashi xoogaa kadib la joogay baa lasoo kakacay. Qof dhaha madaxa ay xanuunaya, lugta ay xanuunaysa, inta ay jabaan, qoorta ay xanuunaysa, inta ma fiirin kara, wax uma jeedo qof dhaha. Ilaa wuxuu yiri aniga maahane. Hadhow baan waxaa soo baraarugay buu yiri waqti waqtigii ka dambeeya, aniga wuxuu yiri la rogrogayo, hooyaday ooyeysa, aabahay ooyayo, walaalkay, dadkii dhan wii wuu wuxuu geesaa layga qaylinayo, layska wada ooyey baan soo kaca. Aniga uunbaa soo miirsaday, laakiin ayagu ima oga inaan soo miirsaday. Maskaxdayda keliya ayaa soo laabatay wuuna leeyahay Mucaad, laakiin wuxuu yidhi afkayga ma kala qaadi karo oo kelmadiga ma soo baxayso oo far ma nuuxin karo oo micnaha jirkiisii oo dhan waxa ku dhacay retire buu noqday. Jirkiisii dhan baa wuxuu noqday sim, wadno garaacmaya male, wax dhaqaaqaya male laakiin isaga maskaxdiisa way joogtaa, maskaxdiisa bes unbuu dareemaya, laakiin isma nuuxin karo oo ma hadli karo oo ma samayn karo. Wiilkayga oo kaac, Mucaad, Mucaad sidii laygu habi yiri. Aabbahay wax yar kadibba dhakhtar farmashi meesha u dhawaaba ku ortay. Wuxuu yiri wiil baa iga dhintaan u malinaya, kale hala ii fiiriyo. Wuu soo ortay dhakhtarka, wuxuu yiri inta wax iga saara, inta wax iga saara, inta xataa wuxuu isaarayo. Wuxuu yiri micnaha maskaxda inuu ninku itataabanayo waan ka dareemayaa, jirka ahaan wax ma dareemayo, laakiin hadalkiisaan maqlayaa dee inuu waan qiyaasaya inuu wax igu tataabanayo, uu micnaha wadnihiisu cabiraya kanuu cabiraya. Bes buu yiri waa dhintay buu yiri. Inta iga taabtay, inta iga taabtay, waa tijaabiyey, waa dhintay, wuu dhintay. Mar alle markuu yiri maskaxda, wuxuu yiri inay inta maskaxda booskeeda kasoo kacda banaanka imaataan kusoo tabiir naxdintaan naxay, waan qaylinaya, waa noolahay aabbo, waa noolahay, war waa noolahay, war wuu dhintay. Markaas wuu dhintay. Mar alle markuu dhakhtarka yiri awal baa iga shakisanaabay, toosoo aaminaysaa oohin hooyaday oohin, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, marxuunka oohinta ka duldaaya. Wuxuu yiri magacaygii Mucaad ahaaba hal marba waxa loo bedelay marxuun baa loo bedelay. Markaas wuxuu daqiiqada markii la ooyey, wuxuu dadka dhan kala ordeen, korkayga baa lagu tashtay, waan qaylinayaa, isma nuuxin karo, yaa imaqlaya? Wuxuu yidhi haddii la imaqli lahaa bayo dhulka cirku way gariiri lahaayeen buuna leeyahay Mucaad, way gariiri lahaayeen micnaha qaylada iga baxaysa darteed. Wax yar kadib wuxuu yiri wax yar markii la joogayba dee wax yar la marxuumkiiba haddii la yiri, wuxuu yiri waa la kala orday, mid qabriga soo qoda, mid badalada soo qoda, kafantii raadi, inta kala raadi, inta kala raadi. Naxdin qaracanka adduunkaas uu ka yimid, bal may ii kaadiyaan, war intaan soo kacaya may isugaan, kaalaya ma booskan ciriiri ku hayay, ma iska kay fogeynayeen oo ma inaanba horta maxaaba loo kala hortaa buu taagan yahay. Mar alle markii qof dhinto sheekada saysaa u ahayd. Wuxuu yiri meydka hala dhaqanaya, masaajidkaa la geeyey. Wuxuu yiri waa la idhaqay, waa la imayraya. Markaas wuxuu yiri asxaabtaydii, dhalinyaradii, dad alla dadkii dariska waa lasugu yimid moogta. Aabbahay baa idhaqaya, wuxuu yiri dadkii dhaqaya ku jira. Markaas wuxuu yiri qaar waxay dhahaan buu yiri alla masaajidkan aad kaalay, masaajidka noo raacay. Markaasuu i diiday. Mid wuxuu dhaha alla wiil wanaagsan buu ahaa, alla kanuu ahaa, ammaan baa wuxuu yiri qaar la taban, qaarna wuxuu yiri wax yaroo iga sheegaan. Aabbaa wuxuu dhahaa buu yiri wuxuu ahaaba waa nin yarahoo wax badan waxna soo haley, wax badanna hagaajiye eh, ilmo yar weeyaane hadda, laakiin ilmo yar buu ahaa, dhalinyar uu ahaa, dhalinyarna qaaday, laakiin marxuum weeye, haddii haloo duceeye halaga daya hadalka. Markaas wuxuu la ii wada duceeye, waa la i dhaqay, waa la i kafnay, waa la i xiray, waa la igu tukaday, waa la i qaaday. Sheekadu waa isku dhamaatay. Maxaa ii haray? Godkaygana wuxuu yiri gruub kala soo qoday, waa la iisoo diyaariyey. Aniga wuxuu yiri oohintii waa iga dhamaatay, qayladii waa iga dhamaatay, laakiin hee yaa ku maqlaya? Cid imaqlaysa maba jirtaba. Aniga leeba qaylinayo meehee, wax islaama oo imaqlayo ma jiraan. Maskaxdaan ka qaylinaya, far ma nuuxin karo, madnahaygu ma garaacmayo, wax shaqaynaya ma jiro, laakiin maskaxdayda besaa joogta. Aniga wax kasta waan maqlayaa, laakiin hal xabo ma samayn karo, hal xabo.
Wuxuu yidhi waa la xirxiray, kafan baa la igu xirxiray, aniga dhan juuq juuq, xataa jirka in kafan la igu xirxiray, micnaa hala kafno inta laga xiro unbaan maqlayaa maahane, jirkayga xitaa in wax lagu xirxiray ima dareemayo, sababtoo waa qof isaga dhan meyd camal weeye, laakiin maskaxda kama dhiban, maskaxda ka noolyaa. Intii jirkii baa hal mar dareenka ka tagay, isaga dhan maxaa la jiray, wuxuu noqday baarix camal oo kale noqday. Bes saasaa u ahaa buu yiri, oo la ii sii waday oonu qaylinaya, wareekaadiyooy, warmaa soo kacooy, warmaa la ii maqlooy, warwaree isaa ugu hayay buu yiri. Qabrigii wuxuu waa la ii qoday, waa la egeeyey. Mar alle wuxuu yiri markii qabrigii la egeysaan u qaylinaya, wuxuu yiri aan rajo beelay oo wuxuu yiri dee qabrigaba laygu sii wadaa, waa la i kor taagan yahay. Wuxuu yiri ciid yar baa hartay, ha laga soo faagfaago, iilka ha loo jeexo baa layleeyahay buu yiri, dee wax ii haray ma jiraan. Markaasa wuxuu yiri hal mar waxaasaa iisoo hormaray buu yiri, wax alla wixii aan xumaan soo sameeyey wixii baasaa iisoo hormaray buu yiri, sidii film documentary oo meel maxaa la jira ku xaraysnaa. Waa saas baa le maskaxda biniaadamka way xaraysan baa le wax lagu xumaan soo martay. Mar alla markuu dhinto buu qofku buu hadhow la tusaya, markaa soo dhushalaynaya. Ilaahay nagama dhigo kuwii shallaaya iyo kuwii khaatimo xun ku dhintay, Ilaahay nagama dhigo anaga inta islaamaha oo dhanba. Wuxuu yiri intaas ay soo hormartay, marka nolol iyo waxaas waan ka quustay buu yiri, intiibaa ay soo hormartay. Mar alla wax alla waxaan soo qasay, waxaan soo xumeeyey markay soo hormareen baan waxaa iri Allah haddaan jaanis ku heli lahaa, hal mar haddaan jaanis ku heli lahaa aan gadaal ugu laabto, wax badan baan soo sixi lahaa. Wuxuu yiri waa la i qaaday, godkaygii baa tartiib la ii geliyay buu yiri, anigoo iska ooyaya. Markaasaan waxaan dareemay buu yiri jirkiiba dareenkii iisoo noqon. Markii saa inta qabriga la ii dhigay la rabo in ciiddii laigu rogo, laakiin wixii kore oo maxaa la jiray jaxaaska hay qofka laga xishin jiray ciidda saas ugu daadanin la iisan samaynayo baa wuxuu yiri waxaan dareemay yiri in dhaqaaqa iisoo laabtay camal aan dhaqaaqi karo. Markaasaan waa isnuxnuxiyey, laakiin maxay kugu tala, isma nuuxin karo. Mara kafan baa inta laygu xiray baa gabcaha, madaxa, qoorta, dhexda, jaw, waaba meel kasta inta layga xiray ba aniga dhanba qum qararan baan ahay biyo, isma nuuxin karo. Mar dee waa la arkay si kastoo dee uu maxaa la jira loo adkeeyo, qof wuu dhaqaaqi karaa qofkii. Wuxuu yidhi waan dhaqaaqay. Mar alla markaasaa u dhaqaaqay buu yidhi bay wax alla wixii dad meesha inta isku naxeen ba hal oday wuxuu iska soo jiray buu yidhi, Allah mar horaa cadaabul qabrigii lagu bilaabay buu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuu ilaa hadda odaygaas ma ilaawo buu yidhi, bal Ilaahay intuu wax wanaagsan badabiya, hadalka xun maxaa ku suurtay buu yidhi, cadaabul qabrigii inuu igu bilowday maxaa ogeysiiyey buu dhaha. Markaasaa wuxuu yidhi dhaqdhaqaaq keliya sameynay, laakiin weli hadalkii igama soo bixin. Wax yar kadib baa waxaan dareemaya haddana qayladii aan maxaa dhihi jiray maskaxda dhexdeeda ka qaylinayay inay banaanka iga soo baxayso, carabkayga uu nuuxsan karo. Markaasaa waxaan u qayliyey buu yiri, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wax qayladii samaawaadka dhulku inuu kala dilaaco ku sugtay buu yiri, qayladii aan qayliyey samabadii malawadkii beerka dhexdooda kasoo qayliyey buu yiri, baan kasoo qayliyey. Waa markaas mar alle markaan qayliyey awal nooc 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 sileeba dadkan ka baqayeenoo ka ashahaadanayeenoo ay maxaa la jiray bisinka ka haysteen. Qayladii markaan maqlabiyo faldaantaa la rogta, cagtayday bixi baa ka dhacday. Aabbahayga i jeclaa oo ii ooyayey, walaalahayga iga daba ooyay meeye? Wuxuu yiri oodaa la wada rogtay, war ma nooliyey aniga. Wuxuu yiri wadan bay ka siyaacayaan. Odayga keliya oo maxaa la dhihi jiray ii soo aaday inuu ciidda igu rogo, xoogaa ashar iga raadsado, oo orodkii ka dhammaaday, diririg diririg diririg, ka kabaha ka ordaya, kasii kufaya shanqadhooda. Wuxuu yidhi xabad xabad baan usii maqlaya, Ilaahay maadi, laakiin ciidda layguma rogin, hal hal baan laakiin shanqadhooda usii maqlaya. Wax la ordaba buu yiri, ama noolahay, waan ma dhimanay, ma nool, waa noolahay, waa noolahay, waxaan ku hayaba. Markii cabaar lasii yaaciyey baa koox ka mid ah waxay tiri, waryaa horta inanku wuxuu yiri ma maqlayseen? Waa noolahay buu yiri, maana dhimanin, wallaahi wallaahi wax u eg baan maqlay. Markaasay soo laabtay, war wax macquul maahayna keena, nafta isgeliyo, Ilaahay baa dad nool nool bini'aadan idinka dhigaya, nafta isgeliyo, soo baxaan laabanaya, wiilku inuu noolaa baa laga yaabaa. Qaarna wuxuu yiri Allahay ka Allah, saasay ku tageen buu yiri. Bes waa la ii soo laabtay, anoo barta weli ka qaylinay, waa la isoo bixiyey, xargihii baa la iga furfuro, layga dariiqay. Bes waan nuuxsan karaa, waan bakici karaa, waan soo fariistay buu yiri. Dareenkii iyo wax walba hal mar usoo laabtay. Anoo wuxuu yiri niftuuraya oo hiraagay oo qayladii, wuxuu yiri tan iyo maanta maskaxda dhexdeeda aan ka qaylinayo cidii maqlaysa jirin buu yiri, afka aburiga imaan raba, hal hal iga soo baxayso. Wuxuu yiri dadkii, wuxuu yiri qaybna, wuxuu yiri maba soo jeesanba, soo majeesta caadiyay noqdeen, weerka soo majeesta duurka joogi jiroo kale, cidi taqaanaa taqaanee bay noqdeen. Qaybna wuxuu yiri hal hal baa soo laabtay. Wuxuu yiri halkaas iga fiiriyaa. Wuxuu yiri hooyaday, walaalahay, familkaygii, gabdhihii wala ila dhashay, wuxuu yiri waxay iga wada qaadeen biyo iyaga dhanba faabiya camal oo kale. Hadda haddaad inta dhimatid aad isku soo noolaatid, waa sheekooyin waaweyn weeye, waaba ree akhraad bay iska soo jireen buu yiri qaarkood. Wuxuu yiri halkaasa layga taagnaabiyey mudday waxay igu qaadatay buu yiri in ay aaminaan inaan anigii ahay buu yiri, oy walaalahay ii soo dhawaadaan oo isalaamaan oo ila hadlaan.
Wuxuu yiri waa hasa laga gaaf wareegi jiray, meelahaas laga mari jiray buu si cabsi darteed laga qabo. Marka wuxuu yiri markaan maalinkaas wuxuu soo badbaaday oo Ilaahay igu soo celiyey dareenkaygii, ii soo celiyey iyo hadalkaygiiba ii soo celiyey oo qabriga iga soo badbaadiyey. Maalinkaasaan waxaa go'aan ku gaaray buu yiri dib dambe wax wada khaldan inaan horta iska rokeeyo. Markaasaan wuxuu yiri waxaan u go'aansaday buu yiri masaajidkayga dhex fadhiyo, qur-aankayga hadiyo kow barto, hadiyo kow maxaa la dhihi jiray aan qof cusub aan noqdo. Taas maxay ku tusaysaa marka? Ilaahay qof Ilaahay u jecel yahay buu qofkaasi ah baan dhihi karnaa anagu, sababtoo xumaan buu sameeyey waxaas midna ma dhihi karna, laakiin qof Ilaahay jecel yahay baa qofka Ilaahay uu tabatuso oo Ilaahay uu qofkii Ilaahay uu hanuuninayo baa hanuunsamayo, wadada Ilaahay uu ku toosinayo asagaa yaqaan Ilaahay suu ugu toosiyo. Marka annaga iyo intii islaama iyo intii naga dambaysay iyo intii naga horreysayba, Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay intii dhimatay gadaashood ma fidmeeyo, annaga iyo intii islaamahoo dhan. Muuqaalku inta ku egyahay, maxaad ka fahantay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.